Dhammaan xadku inuu xidhmay oo xadku uu xidhan yahay oo qof qori wata aan lagu arki karin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa amar caawa 12-ka ayuu dhaqangelaya wixii ka dambeeya. Haddii maanta hadday wax ku dhacaan oo uu dhinto, cidda lagu leeyahay. Muuqaalka sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay degalaha kala duwan ee ku leenahay baraha bulshada, fadlan nagu soo biir. Hadday YouTube-ka tahay, subscribe sii. Hadday pageka Facebooka tahay, like, followda. Twitterka sidoo kale waad si toosaad naga daawan kartaan, xagga TikTokada, meel walba waad naga dhegeysanaysaan. Soo dhawaada. Laba qodob ayaan barnaamijka caawa ku dul istaagi doonaa, insha Allah. Arrinta koowaad, waxaan ka hadlayaa dhacdo fool xun oo ka dhacday magaalada Boorame shalay galabnimadii, taasoo loo geystay nin dhalinyaraa oo Dhulbahantaa oo jirdil loo geystay, isbitaalka Boorame yaalla. Absolutely, qodobkaasi waa faahfaahin doonaa. Beesha deegaanka iska leh ee Gadabuursina muuqaalkan gaarsiiye, hadday tahay waxgaradka, aqoon-yahanka Gadabuursi iga gaarsiiye. Waa qodobka labaad. Waxaan ka warbixin doonaa dagaaladii ka dhacay Dacwoley, wararkii ugu dambeeyey, kulamadii shalay ka dhacay Jigjiga iyo arrimahaasi wixii kasoo kordhay, awaamiirta la siiyey ee xubnihii ka socday jabhadda SNM ee tegay Jigjiga. Qodobkaasna waa faaqidi doonaa. Qodobka koowaad, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa shalay galab ka dhacday dhacdo fool xun oo dabcan ugub ah, taasi oo lagula kacay nin dhalinyaraa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, deegaankaas muddo wax ka baranayay, Jaamacadda Camuud arday ka ahaa. Ninkaa waxaa ku dhacday arrin fool xun oo aan doonayno in ay maqlaan haddii ay ka daahsoon tahay dadka Gadabuursiga ee reer Boorama. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jini. Waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu hadda ku jiraa cisbitaalka weyn magaalada Boorama. Waxa ay ismaan dhaafeen oo afku ka khaldamay niman dhalinyaro ah oo Gadabuursiya, oo anugu maba filaynba Gadabuursiba aragtidan iyo doorka khawaarijta ee argagixisada ee goonigoosadka qaar badan baaba maskaxda ku haysta oo maankoodu ka guuxaya ama qaayibay, ismaan lahayn. Ninkaa dhalinyarada nimankaas afkoodu ka khaldamay, waa is af dhaafeen. Raggu qac rijaalka waa la yaqaana, waa kala tageen. Waxaa la sheegay inay u dalbadeen sirdoonka leexsan ee u shaqeeya nidaamka khawaarijta ah, nin lagu magacaabo Cabdiqani Diiriye. Waa Samaroon, waana sirdoonka xubnaha ugu soo sareeya gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama ayuu ku jiraa. Ninkaa ciidan wato ayaa weerar ku qaaday wiilka dhalinyarada Cabdilaahi Cismaan. Sida la xaqiijiyey, waxay u geysteen jirdil ballaadhan oo dhinac walba leh. Ninka dhalinyarada ah waxaa lagu dilayana waa haybhaan weeye. Waa kow, Daarood baa tahay. Waa laba, nin reer SSC Khaatumo baa tahay. Laakiin waxaana tirada ku darsan, marka daaroodnimada laga yimaado iyo inuu dadkiisu ay reer SSC Khaatumo yihiin, inuu yahay nin kasoo jeeda sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Si arxandaro leh bay isugu tageen oo ay u dileen oo isirnacayb ah. Waa markii ay soo kala tageen raggii ay is afdhaafeen, hadal ku khaldamay, ayaa ninkaa aan horey magaciisa u carabaabay ee Cabdiqani Diire, sirdoonka laxsana, ayaa loo dalbaday. Ninka dhalinyarada waxa uu hadda ku jira cisbitaalka magaalada Boorame ee cisbitaalka weyn. Si arxandara leh ayaa loo dilay. Waxaa laga xaqiijiyey inuu daanku jaban yahay, meesha loo yaqaano dhanxanaga uu daloolo, garka hoostiisana uu dilacsan yahay, sanka uu dhiig ka keenayo, nabaro waaweyn ay gaadheen, waxaana gaadhsiiyeen niman Gadabuursiya. Haddaba taa keliya laguma dayin, waxaa kaloo loo geystay oo la sameeyey in la yidhi waa maxbuus, oo cisbitaalka uu ku jiro maxbuus buu ku yahay. Ninkaan idiin sheegay dhaawacyada gaadhay aan idiin sheegay, afarta koone cisbitaalkana ciidan baa la duldhigay, waxaa la yidhi waa maxbuus weeye. Waayahay, intaas waa xog weeye. Samaroon baan la hadlayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, hadday dhibaato noqoto oo dhibaato ninkaa loo geystay, cid ay rabaan ha u shaqeeyaan, Gadabuursi bay ahaayeen. Guriga iyo deegaanka loo geystayna waa deegaankiini. Arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan haddaydan ka howlgelin, ninka Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jini baa la yidhaahdaa, cisbitaalka weyn buu yaallaa. Haddaydan soo fardaabin oo aydan gacanta u gelin dowlad deegaanka, Xubnaha idii imaan doona ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aydan sida ugu dhaqsaha badan arrinta aydan uga falcelin, hadda waxaanu aqoonsanaanaynaa, ogaanaynaa, arkaynaa inaad raalli ka tihiin, qeybna ka tihidiin. Ugaaska guud ee Samaroon arrinta inay gaadhaan rabaa, dadka waxgaradka Gadabuursi baan rabaa arrintan inay gaadho. Haddaydan ogeyn inaad ogaataan baan rabnaa arrintaas. Laydinka yeeli maayo, laydinkana asmici maayo. Isaaq baa nidaamkoodii Boorama ka shaqeeyaayo, annagu waxba kama ogin, laydinka yeeli maayo. Dadku waa isdhinac yaallaa. Gadabuursi guri walba daarada waa joogaan. Magaaladaasi Boorama ee Jaamacadda Camuud ku taallo ee ganacsatada badan iyo ardayda badan ee Daaroodku joogaan, ha kalifina, ha kalifina in laydii baneeyo oo qofkii ganacsi ka haystaan oo ganacsigiisa dib ula laabto, qofkii ardayna uu jaamacadihiisa uu meelo kale u bedasho. Haddaydan dadka deegaankana ku nool ee jaamacadaha deegaankana ku yaalla wax ku baranaya haddaydan waxa weeye ammaan siin karin oo amnigooda aydan kafaalo qaadi karin, ummadda u bandhiga oo u cadeeya. Waxaa tiraa waana la haystaa, tala gacanta nooguma jirto, waxna kama qaban karno. Ummad la haysto oo la dulleynayo oo gumaysi ku jirta ayaanu idiin aqoonsanaanaa. Haddii aad arrinta wax ka qaban weydaan, waxaa kaloo aad kalifaysaan carra Gadabuursi oo nidaamka khawaarijta ku jiro oo deegaankiinina in aan cid aan idinka ahayn ama reeraha D5 ah inaanay imaan oo aana ku noolaan. 24 sac gudahood baan jawaab sugayaa. Haddii arrintaas Gadabuursiyo aada wax ka qaban weydaan oo aad ka dhiidhiyi weydaan ninka dhalinyarada ah ee Jaamacadda Camuud wax ka baranayay ee la isugu tegay ee raggu isugu tageen, haddaad wax ka qaban weydaan, 24 sac gudahood tallaabada aan qaadi doono waa ku dhawaaqi doonaa. Weliba iyadoo ficliyan aad arkaysaan. Absolutely ma fiicna xadgudubku, ma fiicna. Anigu qabiil ahaanna maanta idiin caayi maayo, idiin haddii ala kuuri ha lagu duulo oo dhibaataha loo geystan odhan maayo, laakiin waxaan ogahay absolutely systemka meesha ka jiraan ogahay iyo bulshadaan ogahay iyo siday isu yihiin baan ogahay. Marka fariintu waa qaan, lagama gaadhsiin, waxba kama ogeen, cidna laga asbacaya ma jirto. Ninka dhalinyarada ah ee xabsiga hadeer maxbuuska kuwa isbitaalka ee dhaawaca gaadho, haddii maanta ay ama balaayo kale, maanta waa nool yahay oo waxa weeye waaba nool yahay, hadday wax ku dhacaan oo uu dhinto, cidda lagu leeyahay waa Gadabuursi weeye. Cidda lagala xisaabtamayo waa Gadabuursi. Ha arrintaa ka falceliya. Oo weli waxaan u dirayaa dadka dhaqankaa waxgaradkaa ee Gadabuursi: war hadday jiraan kuwo fara ku tirisa oo idinku jira oo magaciina ku ciyaaraya, ka dhiidhiya oo ka hadla hawshaa, ka falceliyo, ha ka falceliya. Intaasaa Gadabuursi yara aan u diraya insha Allah. 24 saacadood baan qabtay. 24-ka saacadood waxay ku egtahay waqtiga haddaan hadlaya, waqtiga ku xigtay hadlaya waqtigaa. Haddii tallaabo laga qaadi waayo fariintaa iyo qodobada aan diray, haddii tallaabo laga qaadi waayo oo laga falcelin waayo, warka duwan baad maqli doontaa. Qodobka labaad, maxaa ka soo kordhay Dacwale iyo dhulkii dagaaladu ka dhaceen? Horta waa la kala adkaaday si rasmiya. Ciidanka dowlad deegaanku shalay maa doraad oo dagaal ku dhacay habeennimadii waxay gacanta ku dhigeen dhammaan xadkii oo dhan. Waad dhegeysateen muuqaalada meelaha laga waxa weye aad daawateen kooxihii nabadiidka ahaa oo yaacay oo cararay oo haddii alla kuurayay Beledgubadley dhulkaas baneeyey, soona galay Hargeysa iyo Gabiley, dhulkaas kusoo cararay. Ugu dambeyn shalay waxaa dhacay markaa niman ka socda nidaamkan Hargeysa ka dhisanaya khawaarijta baa tegey. Dowladda federaalkan la kulmanaa, dowladda federaalkan la kulmanaa. Waxay tageen Wajaale. Wajaale waa kala qaybsanta, waa garan kartaan. Waxay la kulmeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee heer federaal bay la kulmeen oo markaa howlo shaqo deegaanka ku mareeyey. Waxay dhaheen dadkaygii baa la laayay, waana lagu xadgudbay, genocide baa naloo geystay. Wuxuu ku yidhi oo jawaabta siiyey: annagu heer federaal baana, deegaanka dowlad buu leeyahay, waa dowlad deegaanka, idinkuna heer dowlad goboleed baa tihiin oo dowladda dhexe Soomaaliya ma tihidiin. Federaalka Etoobiya wuxuu la xiriiraa federaalka Soomaaliya, dhiggiina la xiriira. Dhiggiina yaa weeye? Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Jijigaa loo transfera. Waa nimankii laa federaalka la kulmaynaa. Wasiirka madaxtooyada qaabilay ee dowlad deegaanka. Halka shir baa ka dhacay. Shirkaasi dayda la isu dhiibay.
Dowlad deegaanka xubnaha ka socday wasiirada hal su-aal baa la weydiiyey oo ay ka wariqwariqleeyeen: arrimahan dhacay ma waxay ka dhaceen dhul aada idinku maamushaan oo Soomaaliya, mise waxay ka dhaceen dhul dowlad deegaanka Soomaalida? Maye, waxay ka dhaceen dowlad deegaanka Soomaalida. Waaye su-aasha haddaba ay ka jawaab waayeen baa daba idiin sheegaya, oo waxay kaga jawaabaan ay garan waayeen. Waxay dhaheen waa taariikhda waa markii ugu horeysay Etoobiya in hub laga soo galo, lagu dhex dagaalamo, dagaalkan uu muddadaas qaato. Waxaan xog ku haynaa oo xitaa maqal iyo muuqaalba loo daaray halkay hubka ka helayeen, halkay kooxaha nabadiidka ee argagixisada iska soo urursanayeen. Muuqaalo maqal iyo muuqaal leh oo dhammaystiran oo full information baa loo daaray. Waxaa loo daaray muuqaalo nimankii argagixisada ahaa oo madaxa duuban oo adeegsanaya weeraro argagixiso, walxaha qarxa isku xidhaya. Adigu dee Etoobiya waa dowlad wey, dowlad deegaanku full information dhammaystiran baa loo daaray. Laba arrin baa idinka rabnaa baa laydinku yiri, laba qodob inaad mid u tirahdaan: ciidankaas waa ciidan argagixisaa oo khawaariij oo maanan ogeen oo qeyb kama nihin oo hawshaas iyaga ku gaarta, iyo inaad tirahdaan ciidanka waa ciidanka iyaga wey, annaga wey, khaladkaas waa naga dhacay. Waxay isku dayeen inay marmarsiyo ka dhigtaan waa beelo, waa dadkayagii huhaa. Waxaa lagu yiri beelahani dowlad annagaa uuha, deegaankana waa deegaanka Soomaalida, annagaa dowlad kaa, idinku dowlad kama tiidin. Nimankaasi horta runtaa loo sheegay, runta iyo xaqiiqada baa la taabsiyey, iyagoo aad moodid ganshaanti waxa wey aamus baa lagu meheriyaa, aamusan oo shib ah ayay ka soo baxeen. Waaye intaan qodobada aan lasoo faray aan sheegin, dowlad deegaanku wuxuu baahiyey maqaalkan, wuxuu sheegay inay wadaxaajood ka yeesheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo maamul goboleedka jabhadda SNM, sidaad sawirkan muuqaalkan aad ka aragtaan. Qodobadan haddaba, qodobadan la xusay, qodobadan ayaa loo dhiibay. Shan qodob baa la yidhi ku bushaaraysta, qaata, guryihiina kula laabta. Qodobka koowaad waxaa la yidhi mar dambe arrimaha Etoobiya ka socda ee dowlad deegaanka kama hadli karaan nidaamkiina SNM. Waa qodob. Qodobka horta waa la taabsiye, waa qaateen. Qodobka labaad, inay joojiyaan ciidamada ka imaanaya dhinacooda iyo kooxaha nabadiidka ee soo dhinac maraya deegaankooda, hadday waxaweye yihiin kuwo hubsita iyo hadday yihiin kuwo saanad kala wata. Saddex, inay raaligelin buuxda ka bixiyaan eedeymaha aan siyaasiga ahayn ee ay warbaahinta mariyeen, taasoo ay horey ugu bixiyeen oo ay sheegeen in dadkoodii la laayay. Taasna waxa weeye mid meesha ku jirta ma waa inay raaligelin apologies waa inay ka bixiyaan. Qodobka afraad, inay la xisaabtamaan dadka colaada ka hurinaya ama ka abaabulaya deegaanka ay maamulaan nidaamkan argagixisada SNM oo ay tallaabo ka qaadaan. Qodobka ugu dambeeya, in dambiilayaasha ka qayb qaata ciidanka ee kooxaha nabadiidka ee dadka shacabka ku laayay Dacwaley inay gacanta usoo geliyaan ciidamada dowlad deegaanka si loo maxkamadeeyo oo ay ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Intaasi waa qodob. Amar dowlo waraaq buu ku yaalaa, waa mudeec wey, ama miirtaas la soo siiyey, iyagoo aamusan oo edab leh bay dib usoo laabtay. Waxaa kaloo aan idinka ilaaway oo xog Etoobiya waa dowlad weyn, xog meel walba sirdoon baa u jooga. Waxaa la ogaaday nimankan hadda ordaya rag ka mid ah oo saanadii rasaas raadinaya inay tageen Hargeysa, meelihii saanadii rasaastu taallay, iyagoo doonaya inay taageeraan kooxihii nabadiidka. Meeshiiba maxaa i dhiibataba, markii bakhaaradii la tegey mise waxba ma yaalaanba, xaba saanada waa loogu tagi waayey. Ma Muusaa qaatay? Ma Muusaa ku howlgalay? Ma haddii Alla kuu leeyahay ma nimanku ma halkaasi bahasha ka joogtay itaal la-aan bay ka tahay? Xogtoodana waa la siiyey, waliba maqlaya muuqaalba. Mid kamid meesha fadhiya waaba xishooday marka arkay dee xogtiisii, codkiisii, muuqaalkii, xogtii oo dhammaystiran waa la daawa siiyey. Maradaada kugu gubatay bay noqotay. Dowladda Etoobiya waa dowlad weyn wey, sirdoon leh. Markay kooxaha nabadiidka xitaa waxyaabaha looga adkaanay waxaa ka mid ah markay weerar soo qaadaanba, meelahay weerarka kusoo qaadayaanba iyo meel kastaba waxa weeye satellite already waa lagala socda, dhaqaaqooda waa lala socda. Isku soo xoori, warkii muxuu kusoo gabagaboobay? Caawa soo idinla hadli maayo oo taariikhdu soo maanta 27-ka ma aha December 12-ka habeennimo caawa ayaa lagu heshiiyey in dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida ay xad ka xidho, ciidanka Liyu Booliiska ka howlgala ilaa iyo Beledgubadle, ilaa iyo Balidhiig, ilaa iyo Wajaale, dhammaan xadku inuu xidhmay oo xadku uu xidhan yahay oo qof qori wata aan lagu arki karin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa amar caawa 12-ka ayuu dhaqangelaya. Wixii ka dambeeya, qofkii lagu arko isagoo qori sita xadka dowlad deegaanka waa nabadiid, waa argagixiso. Ciidamaduna amar bay u qabaan. Waxaa kaloo amar loo siiyey nidaamkan Hargeysa ka dhisan in aanay jiri karin oo ay la xisaabtamaan dadka gudahooda ka abaabulaya colaadaha oo ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan. Taasna iyaguna waa qaateen awaamiirtaasi, si official ayay u qaateen. Ciidamada dowlad deegaanku waxay gacanta ku hayeen 74 dagaalyahan oo kooxaha nabadiidka oo dhammaantood sheegay inay Jilib kusoo tababarteen oo ay qeyb ka ahaayeen. Waxaana la rajeynaya in laamaha amnigu ay la xisaabtamaan, maxkamadaha la horgeeyo, maqal iyo muuqaala lagu duubo, muuqaalo ay ku cadeynayaan halkay ka yimaadeen, halkay kusoo tababarteen, xubnaha hogaaminayay iyo halka laga soo taakuleynayaba. Intaasna waa xog weeye rasmiya sida lai sheegay. Waxaan fariinta ugu dambeeya aan u diray waxaa weye beelaha Daarood ee degan Hargeyso iyo meesha la yidhaha Burco iyo Berbera ku nool. Haddayba jirto, u malayn maayo qof Daaroodoo damiir leh inuu ku hadhay deegaankaas. Dagaalku anytime buu meeshuu rabo ka dhici karaa. War qofkii ganacsadow oo Daarood sheeganayo, reerkaa rabti Daarood ka aho. You can imagine in Dhulbahante ama Warsangeli oo Isaaq ishayaan godobtooda inaan lagu qaadayn, inaan lagu dilayn, inaan lagu boobayn. May haddaad D5 tahay, reerkaa doonto ka hawo. Waa isu godooboonaa, waa isu aanoonaa, absolutely. Ganacsigana kala baxa. Haddaad Hargeysa kulahaydeen, haddaad Burco Berbera kulahaydeen, kala baxa dhal iyo deegaan nabadgelyaha. Ganacsigina halkaasuu ku bulaalaya oo aad garantid u haysatay inaan dhibaato lagaga waxa weeye sigaas u gaaray. Dagaalku waa isbedeli doonaa, meelo dhaadheer buu ka dhici doonaa, waana sida saasaanta hadda muuqato wey. Qofkii markaa hadda ku hadha, fariinta ay gaarsiiye, xaalado degdega oo amni baa soo kordhay oo soo socda. Hadeerba warninkan ku siinayno waxa weeye alaabtaada ka ururso, iskaga guur meel kasta iyo deegaan kasta oo Isaaq leeyahay haddii aad ku sugan tahay. Haddaba iskaga guur. Layma sheegin, waxba lama socdo, ma ogeen cidkaas macasa ma jirto. Intaasna dadka Daaroodkan u diraya, insha Allah khayr baan idin rajaynaya. Wixii soo kordha waa idinla socodsiinaya, insha Allahu tacaala.